Kari, wallaahi ma hadli kari, momo.
Jijan waa la ii sheegay, ma ogtahay, maskaxda dhiig ugu furan marka la ii dhahay wadnaha istaagay. Wallahi hadda videogan ka soo duubay, Ilaahay ha caafiyan dhahay, way dhimatay miyaa?
Wallaahi ma hadli kari, haddaa liisoo wacay sheego.
Wallahi daraadan la hadlayni, video callan kula hadlayni. Jiija tawaatan waa maamo fiican waay, maskiin waay.
Wallaahi waa dhaxsana, wallaahi ma hadli kari, wallaahi bilaahi ma hadli kari. Allahu akbar, Allah.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wiilkaas iyo gabadha meesha saaran Mari Axmedey familkooda ah. Okay, waxay ku leeyihiin Mari Axmedey hooyadeed oo xalay ku geeriyootay UK kadib markay aragtay muuqaaladii gabadheeda laga soo qarxiyay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu mowt, naf walba geerida waa dhadhaminaysaa. Hadday run tahayna, Ilahi waxaan ka baryayaa inuu jannada Allah geeyo, uu dambigeeda Allah dhaafo. Hadday been tahayna, dee meeshaas uga sii gudub. Laakiin waxaa xaqiiqa ah, shalay galab markii muuqaaladii Marin Axmedey ugu dambeyn lasoo fasaxay, laba muuqaal oo ka mid ah iyadoo qaawan hooyadii loo diray, hooyadii in isbitaal loola cararay waddanka UK ku nooshahay. Naxdinta ay ka qaaday gabadheedoo qaawan oo meesha lasoo geliyo, jirkeeda dhan laga gubay oo inta la qaatay inuu cadow hel. Wallahi, wallahi gabadha cadow hel. Sigaar miya ma ogi, dab caadi miya ma ogi, ayadoo dhan laga gubay, ilaa i hoosta laga gubay, meel walba, sii jeed soo jeed, naasaha xataa laga gubay. Hooyadeed markii loo diray muuqaalkaasay aragtay gabadheeda oo qaawan oo baraha bulshada ku jirto oo la haysto. Ayaantaa baraha bulshadana ay ka socotay, waa la haystaa Mari Axmedi oo muuqaalaa lagu haysta, laga haystaa, rakaato loogu haystaa. Hooyada xalay markay aragtay, isbitaalka loola cararay. Horta taas waa xaqiiqa ah, dad u dhow baa ii xaqiijiyey. Shoog bay qaaday ayadii oo dhan, waa naxda layidhi, isbitaalka loola cararay, waa suuxda. Kadib waxay ku leeyihiin waa dhimatay gabadha. Laakiin meesha ani waxaan ku aaminay hadalkooda xoogaa runa ugu mariyay, waxay tahay gabadha meesha saaran Mari Axmedey ay ilma abtay ilma eediyihiin oo ka hadlaysa ayaantaaba. Marka aad baan uga xumahay. New gabdho, idinka is ilaaliya, Ilaahay idin ilaaliye, idinka is ilaaliya. Cid idin ilaalin kartaa ma leh. Waxaanad banaanka dhigaysiin oo isqaawinaysiin, dee adinkaa iska leh. Ilaahay meel uu geliya, fiir, lugaha hoostooda la geli. Hooyadaa kuma ilaalin karto, abbaa kuma ilaalin karto, walaalkaa kuma ilaalin karo, cid ku ilaalin karto social media wax kugu qabiila kuma ilaalin karaan. Adiga iyo meesha isdhigtid waay. Tusaale waxa tan ha idinku filnaad gabdhahaas niyow 10 sana la dhooya. Tusaale tan ha idinku filnaad. Maba waxaanba la yaabanahay, maba qaada waana kuma qaadanaysin gabar walbo lasoo qarxay. Gabadhan hadda fideogada hadda la keenay ma ogi wax kalaa soo socdaa la dhooya, Ilaah ceeba astura. Laakiin kuwa hadda la keenay shalay, naag nin la raaxaysanayso kaamirada wax ka tusaysa ma ahayn. Naag dhibaataysan, gabar dhibaataysan oo qof ayaday ku kalsoon tahay ama waalida ama takhtara ama saaxiib ah ay u sheeganaysa dhibka loo geystay ayuu ahaa, oo jirkeeda oo dhan dhaawaca ku yaal ilaa hoosteeda ilaa meel walba ay tusayso. Qofay walaal ahaan wax ugu dirtay ama kaamirada ay ka tustaa ka duubay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kaasi waa cadow. Maryam qofka dilay oo toogtay oo yacni waranka qof kugu dhuftay, qof kugu gelgel, kan kugu gelgela ugu dar mugta, qofkaasay aamintay waay. Weligaa qof ha aamin, weligaa qof ha aamin, kan ku qaba ha aamin. Waa waalan kariyaa jir kaba yare ninka ku qaba da muuqaal u dirtay wuu waalan karaa. Gabdhaha badanaa waxaaba lagu sirsirtaaba oo waxaaba la dhahaaba i aamin, igu kalsoonow, hal maraan fiirina maseefgaraynay, waa sii tira. Walaalay, waxaan aday kugu yaalaan, adigii lahay jirkaaga haddaad aamin asturi weysay oo xifdin weysay, nin kale inuu ku xifdiya ha ka sugin. Gabdho badanaa jiraad, Ilaahay ha xifdiye, Ilaahay ha kasoo badbaadiye. Gabdho badanaa jira oo biil dhiiba, xataa biil oo la muuqaaladiina soo sheergaraynayna, hal video laga qabto biil diro biil. Maamooyin waaweynaa jiro, gabdho waaweynaa jiro, gabdho yaryaraa jiro. Marka Ilaahay idin xifdiyo. Hooyadeed hadday dhinto, Allah u naxariisto, hadday been tahayna ay xanuunsan.
Ay la rabay ayaa lacagan kugu cuneynaa, saanaa ku dheheenaa, Soomaalidana lacag kaaga cuneynaa. Ayadaa marax noqotay, ma fahantay? Markii qolka Daahir ee saarneed mihime ayaa ani Daahir waxaa keenay waxba lama jooge wabaa Soomaaliya nin baa i haysto aa laga raba meesha fuustada. No, fuustadii way riixi weyde, waa oroday. Wiil oo Anas la dhahaayo oo gruubka Daaroodka wax bixbixiye kasoo dharbaaxi karo, muxsin soo jiidi karo ee aade. Aniga ma hadli karo, dhibaan ku jiraa. Yaa Wiilasha giftirka waa la yaqaanaa. Nima wallaahi gabadha dhib bay ku jirtaa, gabadha dhib bay ku jirtaa. Waa sagal gala hala ordaan barraf qolka xumuxsanaa la geeye, giftiyaa lagu garaaco, $7,000 ha loo dhiibo. Ka sheekee 7,000 markay ay qaadatay ay kasoo baxsanaysana video ha soo duubta ayadii ninkii, iyadoo timihii soo suubsatay oo lacagta rabtay inay ku baashaasho. Anaskii ha u soo laabata, aboo waxaa la idhahay 7,000 3,000-aa ka dhiman, 10,000-aa laga rabaano, dhibaa i haysto, akoon la xoqanaa baa nimankaa loo suuroonayo. Yaa ina ilma adeeradooda oga baahan, Muxsinka laftigiisa ilma adeeradiisa oga baahan, Anas ilma adeeradiisa oga baahan. Daaroodkan wax bixinaya TikTok joogo oo dadka u tuugsa tago, dadka kaleete oo dadka wax siisiyo kaleete, dadkiina u baahan. Aan leeyahay horta hore, horta kuwaasaa meeg baan u qaadanaya hadda ka bacdi, because gabar a u jeedno inay balwad isticmaalayso, nin kaleeto cabtooy ah oo munaafiqoo dad soo dhacay oo soo derderay, qoonkuu soo derderay, my own brother ka mid ah. Haa, waaba iloobee jugta lacagihii oo Xamar laga soo derderay, walaalkayaa ku jira xataa. Haa, ma iloobani $120,000 uga jirta. Aw wiif, waa lasoo jafay, waa lala soo fakaday. Marka anaga ninkaanay noo wadwadane waa la i heestaa ee Snapchat uga qoray. Hadhowna waxay leedahay, Anas way bahdishay kabar laba jeeray bahdishay. Anas waa ninka xunkaa oo lacagta u aruurinaya. Maxay dhahday mataqaantaa? Sawiruu ka qaad qaatay, anile wax yar iskaga qoray, isna Snapchat bay ahayd, screenshot ku boobe, wax weyn ma ahayn Daahiro mac sokor. Markii dambena luuqay uga calaacashay, 7,000 usoo xareeyay. Waxaan leeyahay gabadhan iyo haanta iyo gruubka haanta la dhuuqaayo oo videoga arkay, dad waaweyn waaye, dad ma aha maanta laydhahayo qurbaha United States iyo Yurub iyo Canada intay ku dhasheen ay cabtoo yihiin. Ha ma laydhaha oo yaryar ma laydhaha, dadkan 30 30 iyo abaafay jiraan, ma fahante? Marka dadkan waa soo shaqo tageen, especially naagtan iyo ninkaas haysto. Waxba fanaanadeena sawirkeeda ha lagu dalaqin. Labadan laba marna isla fuuqsada waa, marna sariirta is wada saara waa. Daas my fikirkeyga. Naagtaana ma u hiilna, naag dambe oo baqbaq la imaanaysa ma jiro. Anaa la ii duuba miya bahalo oo gorofya in la ii duuba, video la ii dirdira miya, dadaa loo dirdira. Markaas aan waxaan leeyahay justice aa loo baahan. This is not justice. Gabdho kaleeto oo la kufsado, abo horta maa ka hadasha ninka dhan ee gabadhihiisa shanta 7da sano shanta gabdhood kufsanaya? Maa ka hadashiin? Ma aabbahaas ka hadashiin? Naagta xunta hooyadeedaa Yurub u joogto, walaalaheedaa aad joogaan Yurube, maxaa naagta uga hadlaysiin? Ninkaasaa maxkamadda abtigee laka hor keenooyaa oo la dil rabaa. Ninkaasaa laga hadlaa, ninkaasaa mudan in tiirka la geeyo, la dilo. Ee naagtan buufinkii oo daasada weyn watay baa dhameeyey xataa jirkeeda quruxda badan, wejigeedii ayada dhanba habar xun oo gorofay noqotay. Wallaahi bilaahi abaayo, gabadhan ha u hiilinaha, ha u hiilinaha. Aniga waa kasoo horjeeda. Ani markii hore caloosha iyo goysay, maxaa loo haystaa? May dhahdo 3 days aa wadwadaa Soomaalida, hal isoo fasaxo, maxay lacag u bixinay aan dhahay, muruga igu dish. Laakiin fiiriyadii markaa arkay, wax baaray, waxaa la yidhaha oo abaa ninka xataa fiiriyaa dadkii 7,000 u diray ay markii akoonka kala bixiyeysa jees jeesay ninka ugu qabatay. Ninka ka war ayadoo tinta soo hagaagsata, makeup soo marsata, waraa lacag aada ku soo dhididin cunitaankeeda macaan waaye. Ani mala isiiyo macaan waaye, malab soo dhididin.
Leertahay su'aal su'aal.
Qaali qaali.
Waa ku salaamay, babe.
shan kun iyo 10,000 haddaa maanta isiisiin iyo abo iyo gabadha habarta waay. Ani adinka kusoo dhididin, ani ma kusoo dhididin. Anoo meekaa marsanaa nin soo duuduuba, ninkiina way ku qabanaya videoga asaa lacagta u bixinaya. Ka sheekee. Afkii xataa wallahi gabar gudubiirsa saaxiibadan isla hadana maxay dhahan mataqaantaa?
Maxaa leertahay?
Afka xataa ninka Etoobiya mataqaanta, English mataqaanta, ninkaana u turjumaanaa waxa dhan waxa kaas. Haddana way baxoosaa layidhi, Ingiriiska u socotaa. Maxaa kugu dhacay Soomaaliyay? Aqli ma lihiin. Kintarka hunoo lasoo duuduubaayana aqas waayanayaya balaaya naga soo hagaajiya, wax fiican noo keena. Nacalaa nugu taale muudaa galaani.
Leertahay, su'aal waxaa tiri Hodan ha qaqabsanina. Adiga iska soo qaad Hodan.
Sidaa hadda sheegtaa ku raacaynaa, dhib ma haysto, waa iska cabtooy, waa isku faraxsan yihiin, right? Adi bal adaa ku su-aalaya, maxaa ka keeni karo gabar international singer ah inay meeshaan ninkan aad tiri walaalkeena waxbuu ka xaday, tuug tuug dhaafo waaye? Maxaa explain taas, ii jilci intaas, ii jilci. Ilaan hadda waxaad tiri ha qabsanina, ma xuma, Hodan hala qabsanina, waa kugu raaci karnaa, bal adi noo qodobay waayaan Hodan u qabsan karin, adoo mahadsan.
Ee Hodan ma waxaad ka gelaysiin ninka waa gudubiirsii, waa isku cida iyo isku meela ka imaada, maa ka gelaysiin Hodan ninka Lama dhalanine.
Maya. Maya, ma aha, leertahay, leertahay.
Maxaa ka gelaysiin Hodan? Ii sheeg.
Loo Adima ku dhaafto Hodan markay u difaacay. Hodan meesha waxay ugu jirta ma garanay adi.
Hodan markii oo Daahir meeshiisa ay ka hadlaysay, ma helo meesha Daahir soo kortay.
Ma aha, ma aha, maxkamadday aaday.
Maxkamadda maxkamadda Daahir maho mase maxkamadda kale?
Maya. Maya, mid kaleeto. Ah, okay, leertahay, hadda ku fahmay, you're not fully aware. Ninkan gabadhaa soo fadhiisatay cajalada
Meelay ka hadlaysay ee dhehaysay inanka waan aqaanaayo, waa inan saasoo, codkeeda waa dhegeystay.
Hay, ma dhegeysatay? Ma dhegeysatay waxay ku hadlaysay?
Haa. Haa.
Okay, adi ma kula quman tahay waxaas?
Ay, ma ila qumano, sababtoo ah kuu sheego, ninkan waxay rabtay inay, maxaa la dhahaa, si ehelkiisa taqaantaa, jifadiisa, maybe waa isku jifo. Marka waxay rabtay si inay dhahdo wiilkan gabadhii waa isjecel yihiin, waa isguursanayaan, waa sida ay ayaga dadkooda kale looga dhaadhiciyay, ma fahantay? Laakiin kulli cidahan oo ninkan kasoo jeedo ma wada taageersana wiilkaas. Gabadhaanana dano iyo turjubaannimo iyo adduun iyo bay ninka u joogtaa, ma fahanta? Wax jecel la dhaha ma jiro, wax xoog ku haystana ma jiro. Cabtooy waay, cabtooy waay, period. Baratay Ardisabana haanta waa arkaysa, haanta videoga la duubay Ardisaba maaha, waa Nairobi yaa la dhaha haanta oo lagu shamuusay si hilib ari inay cunayaan camal ya waa Nairobi. Nairobina qofkii reebaadiye ah aa beerta la geliyaa. Waraa aniga 15 years aan jira markaa Nairobi jooga. Maxaa sheegaysa oo Maraykan kasoo dhoofay, halkaasaan jooga. Qofkii reebaadiye ah iyo qofkii abuse ku jiro, aabahoodii hooyada soo abusay oo wadada haddii loo taagay ha bixin, albaabka xir la dhahayo, dadkaas waa dadka beerta la geliya iyo dadka baadiyaha ka imaado. Laakiin haddii family reer magaal ka imaado, meel aa aadi kartid ka imaan kartid, shaneemo aadi kartid ka imaan kartid, casho doonan kartid, chips iyo maxaa chickenkii aan doonan jirnay, waxaas oo gurigaa kusoo dhex laabanaysid, faamiliyada way ogolaan. Laakiin dadka hadda joogo, waagaas anaga waa waxay ahayd xalaalay ahayd. Hadda dadka joogo wada xaaraan, beertay ku gelinayaan, waaba xaasidiinba.
Leertaa ifahan, waxaan ku iri ninkan ninkan tuuga ah oo xitaa walaalkaa lacag ka xaday oo dadkii uu ka dhashay hooyooyin masaakiina $100,000, waa garan kartaa, 100,000 ku dhahay lacagtiina lacag idiin dhalaysa, oo dhacay oo wadanka dhan u gooyay oo Turkiga wanted ka ah, inay gabar anaga noo haysto oo aan jecelnahay oo international superstar noo ah inay kafaalo qaado, ay tiraahdo tuugan anaa dhabarka ku sitaa, adiga maxay kula tahay?
30 jir aa beerta gelaysa Nairobi.
Are you saying waxaas waa normal? Because waxaad tiri Hodan ha qabsanina, na fahansiin meesha u socoto.
Okay, markay Dhehaysa wiilkan anaa ka wakiila Hodan, wiilka markii lagu eedeynayay baraha bulshada, waa tuug, waa muqalas, xoog buu ka haystaa, fiiryeeruu ka duubay, wuu kufsaday. Abaayo, haddaad dad aa isku jifa tihiin ama aad taqaantid aabihiisa asalkiisa, isku magaalo ka timaadid, waad soo koraysaa qolkii lagu haysto, waxaa leeda kan anaa aqaano, reerahoodaan aqaanaa, intaasoo dhibaataha ma sameyn karo, anigaa ka wakiila, waa leedahay abaayo, haddaa familigii taqaantid waay.
So hadda saa kuu fahmo, waxaa leedahay, sug sug, aa ku fahmo, waxaa leedahay gabar caana oo international ah oo Soomaalida ka dhexeysa oo Ilaahay Samaroon ka dhaliyay, hadday aragto nin tuuga oo dadkiisi xitaa Samaroonka naftirkoodaba soo baabi'iyey, walaalkaa ku jiro maaragtay Maraykanka, UK-da, Muqdisho, Hargeysa, Soomaali masaakiina soo xaday, 6 yearsna dhuumanayay, markii gacantiisa laga arko gabar oo loo malaynaya in la afduubay, gacantiisana ay muuqatay, ay qasab ku noqotay inuu wejigiisa tuso maadaama beenta lagu qabtay, adi waxaa leedahay gabar international superstar ah, just because qabiilkiisaa la tahay, waa normal inaad badda isku soo tuurtid madax madax because reerkiisaa taqaanaa, inaad difaacday tuuga.
Marka Horta hore ani waa kuu sheegay, waa marka labada kugu soo celinayo.
Qofka aad taqaantid, markii wiilka la haystay, tuug waaye, lacaguu naga dhacay, gabadhaanu lacag ka dhacay, midna la dhahaya ma ahayn. Wiilkan waxaa lagu haystay inuu fiidiyoyo ka duubay, rakaato ku haysta, gabadhaanana iska kufsado gabadha fanaanada oo super starka ah.
See ku ogaan kartaa inuu kufsanaynin? See ku ogtahay?
Gabadha
Maraykankay joogtaa, see ku ogtahay inuu kufsanaynin?
Dee way ogaan kartaa.
Maxay ku caddayn kartaa? Hadda adi wiil isku qabiil tihiin intaa meesha soo kortay, "Wallaahi ma kufsanaayo, anaa ka kaafa qaala," ma dhihi karti, ma ogtahay? Ilaa ma joogtid Maraykankaa joogtaa, asagana Etoobiya joogaa. Waxaan laga sheegaya runya been inay tahay, Hodan ma garan kartaa? Adan kuu dhiibee.
Way garan kartaa.
See ku garan kartaa?
Waxay ku garan kartaa waxaa laga yaabaa inay asaga walaalkiis ka weyn ama waalidkiis intay la hadasho loo sheego inuusan waxaan ahayn, laba ay faran yihiin ama ishukaansadaan ama wax ka dhexeeyo. Gabadhan wax loo dabari rabo, hooyadeed hadda dhow gashay 2 sano ka hor, iyadana leen oo bug ama wax ay sugaysaa dhici karto. Soomaalida say u hadlaayaan baraha bulshada si ka duwan inuu family u hadlayaa dhici karto. Marka ma dhihi karno Hodan ninkan dambiilaha ah, tuuga ah, waa hore wax soo dhacay bay haddana u hiilisay. No, waa hore wixii soo dhacay waa hore waay, dadkii laga dhacay waa hore waay. Hadda Maryan Axmedey iyo wiilkan kaleeto balwad leh aan ka hadlaynaa, dhicitaanka is past.
Okay.
Ya.
Fiiri, fiiri.
Laakiin haddaan dhahno jugtii dhicitaanka inta nagu soo kacday aan wiilka ku daba dhegnaanaynaa, dee daas qabyaalad waay. Qof kastaba ninkiisuu korayaa markaas camal ogaan.
Inta kala dhamaada, saaxiib.
Marka ani waxaan leeyahay Hodan qaladku ma laha. Haa, Hodan qaladku ma laha, ani saas aaminsan.
That's what you believe. Okay,
Ha, thank you.
Haa, baad markay dhehaysay maxaa
Okay, ha, haye Sky iyo Sky iyo Leila.
Haa.
Oh, okay, su'aalaa sii weydiin rabtay bismiya? Gabadha la su'aal weydiin rabtay miya?
Maya, I just wanna say my opinionkeyga.
Su'aalaa kaliya rabtaa?
Mari Axmed Dey waxay tiri dadka reer baadiyaasha ah Meeshaan suuqa la geliyaa ay tiri.
Haye, ku soco. Haye, ku soco.
Mari Axmed Dey, I think gabadhii ugu horreysay Soomaali ah oo ugu reer magaalsaneed ee Muqdisho kasoo baxda 20, maxaa la sida dowladda Soomaaliya u dhacda iyada ahayd. First makeup gabadha keentay, maxaan ku dhahaa, lipstickgeeda ha on name ku qoratay, maxaan ku dhahaa, eye contact iyo eyelash, everything keentay Muqdisho first timekii waxay gabdhaha hadda ku labisanayaan 20 years ago, I think like oh, 18 or 10 years ago iska dhahabo iyadaa keentay. Qof hadda la dhuminayo suuq la geliyena ma aha umalaynaa. Gabadhan gabar la xoogay oo victim way u eg tahay, aamusan, isdhowreysa, has her own problemskeeda. Xanuunka wuu ka muuqdaa, waa arkaysaa, meel walbana waa laga gubaa la dhahay. Marka hoosteeda xataa ay duubeysay, dadka u direysay, some of people u direysay, hoosteeda xataa way guguban tahaa la dhahay. Marka qofka biniaadanka ah, gabdhaan nahay, ani fiidiyoyaashaas waxaas dhan ma arkin, laakiin gabar arag dad arkay oo ka hadlayaana maqlay. Qofka biniaadanka markuu victim noqdo laguma digto. Wiilkan waxaa laga yaabaa inuu iska caawinayo, caawis uu daba socdo. I don't know wiilkan horta sidiisaba, laakiin Maryan Axmedey sheekadana la hal sanayba socotaa la sheegoyaa. Waxaan sanadka hore baa soo jiitamaysay, intaas la qarqarinayay, qof la gugubay, la kufsaday, la iskugu tegay, yacni waa dhibaato. Wixii wax siiyana wallaahi ayagana sadaqa iskaga tahay. And you can tell qof haddaa tahay psychologist ahaan hadaa u fiiriso qofkan maskaxdiisa fiirisid, si u hadlayso, si u cabsanayso, inay waxeedii ka hadashana marabto intana kuna qof Soomaaliya oo hadda oo public soo dhigdhigaya inay sii sheekayso marabto. Naag raaxaysanayso maakeen balwadana qof walba Soomaaliya 50% ama 60% qof walba balwad uu leeyahay. Balwadda qofba siyuu ku galaa, laakiin reer baadiyo waay. Maryan Axmedey makaa yeelaya taas, makaa yeelaya. Naag Soomaaliya loo heesin oo hadda wada fashion noqota, hala ii heeso, naag walba ani hala ii heeso, hala ammaano dhehayso ayaa lasoo ammaanay. Marka walaala taasaan kaa leeyahay midaas. Wiilkana gabadha maxaa lahaa, haddaay video arkayay ay dhehayso ma haysatiin, maxaa lahaa, maxkamadda Daar Cali Soomaaliyan ahayd, ma haysatiin ninka, maxaa lahaa, gabadha meeshay joogto, haa, soo ma haysatiin meesha xaafadahay joogto, meeshay joogto, whatever her location, haa, deg waryaa, deg, deg waryaa ay tiri, maxaa la hadana. So they might know each others, familkiisa waaye, way is yaqaanaan. Way dejisay, so waxay u dejisay waa qof ay isgaranayaan un. Marka gabadhan way dhibaataysan tahay.
One dayna iyadoo si fiican u hadlayso, public soo fadhiisanayso ama TV wareysanayaan, haddaysan la aamusin waad arki doontaa. Mari Axmedi anigu Xamar Muqdisho ugu tegay mar istoorkii haysatin waa yaabaysaa. Yes, maskiinnimay kasoo bilowday, heerna way kusoo gaartay. Maskiinnimadeeda waxay gaartay ilaa Kenya guri maxaa la dukaamo ka furato ilaa Bambaasa. Yes, maskiinnimay kasoo gaartay, laakiin TikTok maskiinnimo kuma soo galin. Taasaa kuugu dara walaalo iyo asxaabta meesha joogto, waa mahadsantihiin.
Kali lab. Naciima waa aan.
I wanna finally waa idinkaba tegayaaba, meelahaas kalaan tegayaa kowdhe hadalkan.
Naciimo, Naciimo, we want you, we want you Hadaya, but qof walba opinionkiisa ka hadlaya.
Maanta I have a
Naciimo, I was talking about my opinion, sorry about that. We was waiting for you.
You were right, Habibti. I agree with everything you said, though.
We was waiting for you. You just disappear, you know? That's why I'm like, where's
I'm sorry. You know what happened to me about your connection key, Wi-Fi iyo cellular wixii baa isku kii qabsaday.
I know.
Somehow I couldn't even, I didn't know what was going on. I had to completely switch things around.
Yeah, sometimes when I'm driving, I just like, you know, meelaha hoosaha buuraha hoos maxaa la dhahaa?
Laakiin waa ku maqlay, waa ku maqlay.
Go ahead, go ahead, walaalo.
Intii ugu dambeysay, I agree with you. You're a very smart girl, mashallah, and I agree with everything you've said. Anoona wax badan oranayn, anoona wax badan taataabanaynin, and anigu at the end of the day, I'm not even regarding anybody else. Qof kale aan la hadlayo ma jirto aanan ka hayn Kin Qarshe. Kin Qarshe, dhagahaaga widen ii fur kow dheh. Waxa weeyaan meeshaanayto wiil baa yimiday. Wiilka yimidana he didn't consent to come here, like somehow he had to be here because gacantiisii iyo whatever baa la arkay. Wuuna yimiday, wuuna waa soo jeestay kow dheh. Maadaama uu meesha yimiday, is it right maanta in asiga iyo qabiilkiisa iyo welibana Hodan Cabdiraxmaan, like, I'm so sorry, like, the thing that makes me like aan la yaabanahay waxa weeyaan Hodan haddii wiilkan ay garatay oo ay la hadashay asiga, uuna asigana gacantiisii maadaama la arkay soona istaagay meesha. Eeg, maanta hadduu ahaan lahaa qof haysta gabadhaanayto, it's not about here we go again. And Qali, you can voice that concern, okay? You don't need to write it in hoosta inaad ku qortid. But anyways, it's all good. And maxaa la dhahaye, and wiilkaasayta gacantiisaa la arkay kow dheh. Haddiisan maanta uu iska joogsan lahaa ama uuna iman lahayn ama uu is istusi lahayn, ma fahantay, cid ogaan lahayd qofuu yahay iyo ciduu yahay lama garteen. Laakiin he was man enough to come out there. Okay, ninku waaba nin la yaqaano, very well known, his family, grandparents, who he is, whatever he is, I don't know. Waa waxaan anigu meesha social media ka maqlayay, okay? Saas darteed waxaa dhacday in ay Hodan Cabdiraxmaan iyo Xidigta soo galaan. Absolutely, Hodanna waa qof la yaqaano and waana qof public figure out here Soomaalideena. Hodan Cabdiraxmaan aabeed iyo hooyadeed baa la yaqaanaa. Forget her, okay? Waxba ayada maba ahaba, aabaheed iyo hooyadeed baaba kasii caansanba, okay? Xidigta Jarmalka hadashay, they did, waayo of course Soomaali qabiil markii la sheego, that's waxa lagu wada shaqeeyaba. Absolutely, in adeerkood inay qabsadaan qasab bay ku ahayd. Hadduu xumaan meesha ka wado, hadduu dhibaata ka wado, hadduu gabadhaasayta dhibaateynayo, hadduu gabadhaasayta uu dhib ku hayo, inay noqdaan the head oo dee la xasuusto in case gabadhaasayta wax ku dhaco. Absolutely, they did what they had to do, okay? Waa shalay maahayd, doraad, yesterday baa ka dambeysay. Today were today, yesterday, all yesterday gabadhanayto she was online, she was making videos, she was happy, she's okay. Lacaga all she ayadana markii wax la weydiiyo, eeg, waxaan ku weydiiyey Kinqasho, I don't know, like hostage situations inaa weliga aragtay, crime TVs inaad daawatay, qof dhibaato lagu hayo, Kinqarsho, oo la leeyahay walaalay macaanay, intaasoo 60,000 oo qof ayaa ku daawanaya surrounding you, Nairobi iyo meel walba iyo meeshaa joogta diyaar baa lagu yahay. Walaalay macaan, hadduu dhib ku haysto sheeg, we are ready to help you. Oo haddana still waa la kaxeeyey gabadhii, waa baxday. Okay, she's okay, she's fine. Wiilkaana voluntarily ayadaa ku noqotay. Idhegayso Kinqarshe, adigu qofaa rabtid Ma cid baa kaa celin kartaa? Ma qabiil baa kaa celin karaa? Ma dad baa kaa celin kartaa? Gabar maanta adiga aa rabtid, cid miyaa kaa celin karta? Waa maya. Same thing goes for the guy and the girl. Ninkan iyo naagtan kolley laba qofoo dee rayna wax ka dhexeeya, inta caqliga leh waa u muuqataa. Laakiin in laga dhigo some sort of conspiracy, ah, wiilkaasaa haystaa ma 4x iyo maxay buu soo dhacay oo beri hore maxay dhici jiray and dig into his past, blah blah, that's none of our business. What concerns us is the present moment, okay? Right now what's happening is what's important. Iyo inay gabadhaasayto safe noqoto, okay noqoto, maxaa u daran, maxay u baahan tahay, se maxaa lagu badbaadin karaa? Her own sister was online, okay? Qof ka maqan meeshaanayto, this party qof ka maqan ma jirto. Laakiin in laga dhigo some sort of thing, in laga dhigto mataqaanaa a pass inaad judgmentkaada bixisid, haa, Hodan Cabdiraxmaan waa kan, waa sidan. At the end of the day, Hodan Cabdiraxmaan criticization maa la dhihi jiray, waa ogolaan kartaa ama haddaad caydaan ama wanaag ka sheegtaan ama xumaan ka sheegtaan. At the end of the day, Hodan Cabdiraxmaan, she will forever be Hodan Cabdiraxmaan, okay? Wiilkanna waxaa la yidhi jirkiisa, af Soomaaliga mahmahda anigu, I was taught mahmaha very well when I was young.
Jirkiisa la haysta jariida kama qoslo.
Jirkiisa La haysta baa la yidhi, maxay ahayd?
Jariida kama qoslo.
Jariida kama qoslo. Absolutely. Hodan Cabdiraxmaan meeshan waxay u timiday, absolutely waa in adeerkeed xumaan hadduu wadana inay xumaantaa ka rido using her face, wejigeedu, sorry, which easy maaha. It's not like one of us. She's not like us, she's different. Soomaali oo dhan bay represent garaysaa and she took that chance. Marka hadalkii oo kooban, gabadhaanayto maanta this moment dhibaato ma ku jirtaa? No, kuma jirto. Gabadhaanayto dhibaato hore ma u soo martay? Dhibna ma ku dhaceen? Anaa hadda ku leh, because today ayaa aniga arkay, me, myself and I, me, Naciimo Gate ayaan arkay. Eeg, ma arkin video ayadoo afar nin wax ku samaynayaan, ma arkin. Ilaahayna horta ima tuso. Haddaan arki lahaana waan idiin sheegi lahaa oo wallaahiya. Laakiin hal video baan arkay voluntarily ayadu waxay rabto suubinaysa out there. Intentionka iyo qofkii u waday iyo dadkii u diraysana ayada og iyo Ilaahayba og. Marka inaad inta halkan soo gashaan, yaa soo cashaysaan, soo qadaysaan, ilmihiina soo seexisaan, surwaal soo xidhataan, aad istiraahdaan Hodan aynu paint brush wasakha aan marino, dee dad badan baana idinka yeeleen. Waxaan maqlayay qof lahaa Somaliland baa tahay. Sister, so what is Somaliland? Somaliland waxay tahay ma ii sheegi kartaa? Can you explain to me? Because maybe Hold on.
Yeah, you're a qabiilist, Naimo. Everybody knows you, walaal.
Hold on, hold on, hold on, hold on. Qofku ku dhashay wadankii oo dhibaato soo arkay, awowgiisoo la quuracayo ama ayeydiisoo la quuracayo ama adeerkiisoo la quuracayo oo arkay unba qabiilista noqon karo. Sister, anigu intaasaan jiraa, Afrika iyo dhibaato iyo dhib weligay ma arkin. Qofkaan ahayna ma dhinay garayn karo, waayo waa run, naag Isaaqa waanahay, mana diidi karo. Ilaahay baa iga dhigay. Hooyo Majeerteenna waa i dhashay, mana diidi karo. Waana inta aad igu haysatiin. Marka haddaan xaqa ka hadlo, don't try to persuade things, don't try to change things because Somaliland. No, Somaliland haddii khaldan tahay, I am the first one to say. Walaal, 3 days ago baa maamo afar aroos u dhignay.
Naciimo, Somaliland horta meesha ma taalo.
Sug, sug, xabiibti, aan dhameeyo. Sky, one second, one second, waan dhameeyeba. Couple of days ago baa maamo oo aan aniga dhalay afar aroos u sameynay. Gabar Shaanshi buu guursaday, the biggest wedding in history. Then you here to call me qabiiliste, and this is not your first time, sister. Marka waan kaa xishoodaaye, iga xishoobaan ku leeyahay. Intaasaan maantoo dhan wifi-ga u raadsanaya. Ilaahay baan ku dhaartay, shaqaan ku jiraaye, kun jeer baan meel maray.
Mayga, mayga.
Waana idin salaamay.
Maya. Maya, habaryaraa lagu yahay.
Gabar Subeer, How you doing, my love?
Somaliland anaga dhanaa ah, anaaba ah Somaliland koraa looga dhaco, fiiri.
Mayga, mayga.
Wax yar, wax yar, wax yar haddaa soo gashay.
Maya. Maya, maya. Anaa ila hadlay. Mayga.
Sug.
Mayga, asalaamu calaykum.
Sug. Sug. You just came here, hold on.
Maantana safan ku jirna dee annaga.
Haddaa imaata adiga kaa dega anaa ima degaayo bas wax yar.
One second, but I'm gonna forget. I'm gonna forget. Anaa la ila hadlay. One second. One second, bye.
Mayda iska dhaaf gabadh yartaa deenaa.
This is not No, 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 no.
Jawaabeynaa.
Don't be a lawyer. Afhayeen ha noqonin, iscelceli. Fiiri.
Daloor noqonina kaaga degnayso maanta dhan waa isku celcelinaysiine.
Afhayeen ha noqonin, qurxay, istadeji. Naag weynaa la hadlaysaa. Naag weynaa ila hadasho.
Sky ukaadi ha.
Oh my God.
Ha.
Sky ukaadi. Ha.
Fiiri, horta Somaliland, FIFA Somaliland. Ma fahantay? When I said you do that, walaalo, me and you have been in many rooms. We even had a fight in another room, ma fahantay? And oo waxaan ka sheekeynayso, you are a qabiilist. You're a very, very smart woman. Except for markay falanqada soo gasho Somaliland. And that's what I meant by Somaliland. Somaliland waa dad sharaf leh, nin xun ma matalo. Anaaba hadda ka doodayaba adoo sumcad leh oo Hodan Cabdiraxmaana cabtooy oo dad dhacay oo haddana dadkaagii dhacay. At least maxaaba iga dhici lahaa tuug meelo kale wax ka xada hadduu ahaan lahaa. Hadduu maanta uu Germany ka xadi lahaa, uu Somaliland ka tegi lahaa, waa wax la gartay. Dad dadkiisa marka marna waan u doodayaa, waan aqaanaa dadkiisaan aqaanaa baa ugu doodaysay aqligaaga adiga hadda waxaa naga dhaadhicinaysid waxaa weeye brush xaara. Brush xaara ma aha, waa aqligeena. Ilahi wuxuu noo siiyey inaan ka shaqaysiino. Qof bila aadana oo Soomaalida ku weyn tahay inuu nin cabtooy ah oo gabar kameerada dhinaciisa kale isku qarinayo oo suspicious ah oo ma aragtay easily shafka u qaraacan kara. Hadduu sidaa sheegaysa nin fiican oo nin wanaagsan oo wuxuu sameeyey waa dhacday oo tuugbu mar hore ahaan jiray, kaba ka soo qaad kalsoonida adi siinaysa muu asaga isa siiyo intuu meesha soo istaaga, haa, gabadha ani guursan rabay ayaa fuusto lagu soo riixay, walaalayaal, waa ikanaa. Nin 3 saac gabadhiisa daawan karay, 3 hours buu gabadhiisa daawanaya oo la jafaayo. 3 hours ayuu uu remote u hayay ee marba mute galaysa, marna fiirinaysa, marna la hadlayay. Waxaasna markii lagu qabtay ilaa xaqa soo saaray. Ha ka dhiga ninka nin halyeey oo fiican oo maasha Allah amazing person ha nooga dhigina. Tuug waa tuug, dadkiisuuna ka dhacay, walaala. Adaa hadaa ka jixinjixaynin, annaga waan ka jixinjixayna. Anaga tuug mana matalo, qofuu matalana ma jirto, wax fiicanna ma aha. Maanta dad oo Soomaali oo masaakiinuu soo dhacay, maantana gabar boqol ugu xiran yuuna qabin. Waa laba wax, waa laba wax oo far weyn waaye. Two big things uu sameeyey ninkan. This is not qof oo shalay qaldamay oo maanta allahuma baarak oo ishagaajinayo oo dadkii toobadgeliyo oo lacagtii ceshiyo. No, weli wuxuu marayaa inuu cabtooy iyo gabar legend ah inuu qol ku xirto. Goormee noqoto normal inuu gabar nin telefoon dhinaciisa kale ka hago? Goormee noqoto marka gabar legend ah oo Hodan Cabdiraxmaanan oo sharafno inay qabiil daraadiis meesha isku soo tuurto like a bowling ball? When is that normal? Anaga normal mala la ah. The only people normal la tahay, walaalo, waa dadka qabiil mindsetka qabo. Oo hadda waxaa tiri waa walaalkee, waa tolkee, waa nina taqaana. Maxaa ka galay? Maxay ka qaban kartaa? Nothing. Ani maanta magacayga weyn, sumcadayda, anoo Hodan Cabdiraxmaan oo Soomaalida isidato, maxaa telefoonaaba ka dhamayn karaaya? Haddaa xitaa ka jixinjaxo, ka naxo oo meel idanqamto, yes, waa u damqi kartaa, ma diidani. But salaamu calaykum, haa walaalayaal, haa wiilkiini, haa batal meesha ku jira, haye, maxaan ka qabtaa? Salaamu calaykum, wiilka anaa aqaana, aboo macaan, ma degi kartaa, isoo wac. Waxaas waa la gartay. Ba inay gabadha handado, inay gabadha nothing ka soo qaato, wiilka naaga dejiya meesha, wiilka bax bax bax. Even cajalada afcad waxay leedahay meeshan samcadda Samaroon baa lagu ilaalinayaa. Qof saas u hadlay, gabar afduuban bay dadka ka fikirayaan oo simkaaryo oo loogu talagelin laga qaraacay oo subxaanaka yaa cadiim oo afar nin kufsadeen. Hodan Cabdiraxmaan marka inay barbar dhigto naxdintaa naxsanahay, inay barbar dhigto sumcadda qabiil inay ilaaliso, like as if Samaroon inuu cabtooygan matalo, dee annaga qalad baan u aragnaa, walaalo. Waxa xisaabta isku dhufo, it makes zero sense. Ani anoo gabar ah oo ilmo hoosteeda wee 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 kale yihiin, inaan intaa dhihi lahaa, Maryan abaay, ma fiicantaa? Alla wiilaan aqaanaaba maantana kameerada dhinaceeda kale kaa hagaaya, abaay, are you okay? Dumarnimada ha ku qaado, walaalka xitaa ha noqoto. Anaga that's where we're coming from. Don't be a fake feminist. Adduunkan sas ma u shaqeeya, walaalo. And I call you a qabiilist every single time, Naima, and I'm gonna say it again. You are a qabiilist. You're a very smart girl until falanqada ka imaato Somaliland. Waan kuu daawada, walaalo. You're the same human being. Gabar haboon la dhaho cancer naaska uga dhacay. Asma Daa'uus ku difaacaysa inay ku saxsan tahay inay tiraada inaad dhimataa fiicneed. Walaalo, everybody, your whole track record, inaan ku ceebeeyo meesha ma u soo korin. But I'm telling you right now, walaalo, it's best to just let it slide. Aan lagaa dareemin.
Do you feel maxaa
Because falanqada meelaha kale markay marayso.
Ay, suga suga, labadiina bas ku
hawshaas ku geeya horta
No, one second.
jawaabinaya, suga.
Well, I'm not done. I'm not done talking.
Why do you have to bring up something that isn't even here?
I'm not.
Horta waa xaalkaada.
Because it's true, walaalo. You're a qabiilist. Dhuuxa cajalada
Bismillaahi
No, falaqada hataa Tii hore naga
haddaa u Fiiri, kin qashka hadda usoo diri karaa adoo qabiil ku difaacaysa qof.
Habboon miyaa meeshaan joogta oo maxaa kuu geeyey?
Sky ukaadi.
Why would you
What the hell are you talking about? It's the truth ee walaal, su'aal baa weydiisay.
Naciima, Naciima, ukaadi, let her finish. Ah, let her finish.
Waxaa iga dhigaysaa naag aniga Soomaaliya anaaba
Wax kale ani
Si aan maqal.
Somaliland anaaba dadkayga ku dhashay Somaliland.
Wax kale ani ha ii gelin. Do you understand?
Abayo, fiiri, fiiri, isdeji horta. I'm not done talking.
Iska dhaaf.
Iscelceli.
Maya, it's not abayo.
Aniga, listen, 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 listen.
Ani horta abayo ima dhihi kartid.
Ani waa aamusayaa.
Keep talking.
Amos, iscelceli if it's not true.
Say what you gotta say.
Hadday run ahayn iscelceli, abayo macaan. Cajiladda haddaan rashka haddaan usoo diri karaa, aboowe macaan. Hadda right now usoo diri karaa. Every single person oo wax qalda oo Somaliland kasoo jeeda, maskaxdaada oo caqliga badan baa damisaa. Waxaa soo istaagtaa, maxaa loo haystaa?
Anigu Somaliland Muuse Biixi baaba adeerkay ah, miyaad diidaysaa?
Maxaa loo haystaa? Markaas listen, let me finish.
Naciima, Naciima, ha.
Let me finish.
He's my uncle.
Let me finish.
Is that something wrong?
Naciima, ha.
Let me finish.
He's my uncle. If you do not know you are adiga kuu taal.
God damn, let me finish. Ingiriisna waa lagula yaqaanaa.
Sister.
Soomaalina waa lagula yaqaanaa. Abaa, Ingiriisna waa lagula yaqaanaa. Soomaalina waa lagu yaqaanaa. Dadka afarta Ingiriis ku turtuuraysa ani ma ihi.
Ma anigu gabar Sacad Muusaan ahay, welibana habar awal oo reer Axmed Cabdallaha.
Iscelceli. Ilaaha kuu barakeeyo. Mute gal. Mute gal, abayo.
Absolutely.
Haye, haye.
Waxaa tahay adaa ah, anba waan kuu faani karaa, anba boqoro waan ka
Excuse me?
Naciima, haye,
dhashay walaalo. But qabiil ani wax iga gala ma jirto. I'm in the land of free. God bless America.
Qabiil kuu taal.
What the fuck are you talking about?
Qaali, karaa habar qaali.
Ambulance baa ka daba ordaa walaalo.
Waa qaali, haye, haye, qaali, haye, hal mar.
You're a freaking paramedic.
Qaali, can you give up for me, habar?
Haye.
No, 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 no. Abayo, I'm going to I'm going to finish.
Qaali, qaali dumar. Haye.
Hadda intana kugu soo dhameynayaa.
Haye, haye.
Aniga qof bila'aadana waxaa ereygan dhaho iyo tallaabadan dhigo ani waan ka fiirsadaa. Qofaan daandaansada ma jirto. But one thing aniga aan ku ogahay Naciimo Geedi is she will never ever see qof qalad sameeye when they come from Somaliland. Does that mean aniga waxaan ahay qof Somaliland nacab? Waa maya. But ininka xisaabta isku dhufto, Naciimo Geedi waxay idin leedahay ma macquulba inay tiraahdo haa gabadha Maryan Cabdi Maxamedeyba afar nin ku kufsadeen oo meesha hotel kameerada dhinaca kale ka taagnaa, ba inuu Hodan Cabdiraxmaan qabiil u difaacdo ninka xun way fiican tahay abaayaal. There's nothing wrong with that. Aqliga ma naga xadi kartid. Sorry Naciimo, maku waa kaa diidnay.
Yeah, excuse me, weligay
Okay. Naciima,
Ku socda.
la kufsaday ma oran.
ukaadi, Naciima.
Do not twist my words, yeah?
Naciima, Naciima, Naciima. Ah.
Hey.
Haye, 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 Naciima, haye.
Maya, kin qashan anaa yidhi gabar baa la kufsaday
Horta waxaa
Maygan wax
inaade.
gabar sura, gabar sura meega, gabar sura meega.
badanaa hoos ka dhegaysanaya.
Yaa waa qofka mala maqla dhahay, waa lagu maqlayaa. Yaa waay Naciima soo laabatay.
Naciima soo noolaatay.
Ah, Naciima si farsamaysanay noo habeen rabtaa.
Ilaa waagi annakay noo sheekeynaysay.
Waa sheekeynaysaa hadda, waxay leedahay ma lay maqlo. Okay, fiiri marka gabadhaas ah hadda anaga noqosayso wiilkan dhalinyarada ah, wax walba uu ahaado wiil scammer ah oo maxaa la yidhaahdaa trading iyo online trading iyo maxaa la yidhaahdaa waxyaalaha kasiinada ah iyo Soomaali inuu lacag ka ururiyey, laga yaab hooyooyinka Hargeysa iyo ana maxaa la yidhahdaa ana Somaliland maamulkaas iyo in hooyooyin caana iibiyeen in uu kun kun dollar iyo shan boqol oo dollar ka ururiyey, yiri waa macnaha lacagtiina lacag idin dhalaysta. Waa naqaana qaabka waxaa la isku scam gareeyo. Fiiri, waa Jeffrey Epstein caadi waaye. Dadka waxyaalaha financialka iyo maxaa la yidhahdaa howlaha noocaas oo kaleeta ah aan ku shaqaysto waa dad maxaa la yidhahdaa dadka dhibaateeyo oo dulleeyo oo rafaadiyo. Wiilkaas macnaha criminal inuu yahay anaga ma dheheenno, annagaana laga qaadanin. Onlinekii ku jirtaa in maxaa la yidhaahdaa aan maamulka Hargeysa, maamulka Somaliland iyagoo xireen, xabsi geeyeen, lacaga lagu haysto, Soomaali fara badan oo lacaga ka qaatay. Hadda kiiska yaalla marka saas ma aha. Kiiska yaalla wuxuu yahay Maryan Axmedey inaan macnaha support garayn karno wax walba ee ku jirto. Qof nolosheeda hay ahayd hal marna macnaha nolosha dhan baaram la geeyey oo balwado iyo qashin iyo waxaana la aqoon. Mid kaleeta idiin sheegaya guys, hal clip fiiri, clip laga duubo oo saqajaanimo ah. Xalayta qofaa wuxuu igu dhahay $40 clipka aa la gadanayaa. Just imagine 1000 qofoodoo min $40 ah, ilaan dadku waa rabaan inay arkaan. Weliba saqajaannimada noocaas oo kaleeta lacaga badanaa laga sameeyaa, qof walba waa ogsoon yahay. Fiiri, gabar xaaladdaas hadda u nugul waay, way u nugushahay. Hooyadeed lama joogto, walaalaheed lama noolo, qof maanta macnaha xaasay u tahay oo aan dhehayno oo macnaha qabitaan ah aan ku halaynayno macnaha lama joogto. Gabar iyadoo balwade macnaha daraag la siinaayo oo la dhibaataynaayo, nolol noocaasa gabar ku jirto waaye. Qofka ku haayo annaga mu hiilo mana macnaha ma u hiili karno.
Qofka noloshaas macnaha okay u arko oo dhahayo, maxaa la yidhahdaa, gabadhan she's happy, she's fine, she's okay. No, anaa gabadhi macnaha xataa haddii ay dhahdo, "War aniga raalliya ku aha, okay ah," but she's not okay. I'm okay, just not okay.
War dadka caqligooda inuu shaqaynayay waxaa ku tusayso gabadhan ninka ay leeyihiin wuu aroosa ciddii ciddeedoo ka doonaa xataa. He's not okay. These people, the addiction oo daroogahay qaataan. Marka Maryan Axmede waxay support u baahan tahay lacag. Annaga waxaan ku support garay karnaa lacag iyo afkeena, but waxay u baahan tahay relativekeeda dad time ku spend gareeya oo taga Addis Ababa oo waqti geliya oo raadiya oo wada oo geeya meeshay ka timid iyo dadkeedii. You can't do taa. Waa in laga hadlo dadkan meesha imaaday oo laleeyahay balaayo Jarmali ima naqaanay Hodan Cabdiraxmaan. Ninkan ayagoo support uga baadaya, waa aroosaynaa gabadhay kule. What? Yaa aroosaayo ninkan? Muxuu aroosi karaa? Waaba ebere. Dadka wax la aroosaaba ka khaldanba. This guy, he need help. Ayada camal waa labadooda darooga meel iskula xiran yihiin. Marka ayada way u nugushaa, gabar waa wuu garaacooyaa, garaacisoo ugu daray iyo inuu handado. Asagana waa daroogiista. Waa qof kasta oo caqliga u saaxiiba ah u jeeda ninkan nin eber ah inuu yahay. Realityga aan ka hadalno, waqti la isaga dhumiyo maa. Hodanna warkeeda ha dhegaysan, Xidigna hadhiyaa la dhegaysan. Dadkan qabiilku maskaxda ka dardaray oo miidiyaha ku jira inta la iska dhaafo, gabadhan cidi lacag ku support garey karta iyo hadal dadkeedana ha loo raaya. Dadkeeday u baahan tahay. Adeeradeed wuxuu dhalay, haddii hooyadeed iyo aabaheed waxay dhaleen ay jirin, aawa wixii adeeradeed dhaleen? Aawa ehelkeedii? May doonaan, may ka doonaan meesha? Nothing else oo cid kaloo caawi karta male.
Waar assalaamu calaykum. Qorsho, waa ku salaamay adiga asxaabtaada
Salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan rabay inaan qodobo ka dhiibtanayo, ma garanaysaa, mawduuca meesha ka socday saaran. Kuley toole dhalinyar iyagna wayna sugayaan, soo qabsan doona oo ka hadli doona oon boosaska u banaynayno. Niyow Niyow, anigu waxaan horta odhan lahaa, niyow, horta dumarka waxay yeesheen cadow badan, laakiin dumarku iskuma muuqdaan.
Christian cousin.
Niyow, gabadhaa yaree meesha saaran ee maanta baraha bulshada la keenay ee meel kasta saa loo wareejinayo, dumar iyo ragba ay ka sheekeynayaan, haba ugu badnaadaanba inta ka xunba ay dumar u badan yihiin markaas si loo eego. Wallaahi anigu waxaan odhan lahaa gabadha nin khaasa ma haysto. Waxaan waaba shirkad caadiyaba, shirkad baa haysata gabadha. Toddoba, sideed, sagaal, 10 way ka badan yihiin waxa ragga haysta gabadha, magaranaysa, rikaataynaya ee ma aragtay intaasoo nin ninkaa khaas hadduu haysto waa laga soo badbaadin lahaa. Laakiin waxa weeyaan waa dad badan oo shirkada oo shuraaka ah oo u heshiiyey inay gabdhaha Soomaalida ah ay rikaateeyaan oo ay soo xareeyaan oo ay kolba mid ku rikaateeyaan video, ay ku idhaahdaan lacag iska dhiib, lacagtaa markaad dhiibto unbaad annaga naga bixi kartaa. Maalin kastana lasoo celcelinayo. Iminka ninkaas waxaa la yidhi habeen hore 7,000 buu qaatay iyo dheeraad. Toddobada kuna oo gabadha ay qaadatay la sheegayay waxay ku wareejisay ragun bay ku wareejisay, iyadu waxay la wareegtay anigu ma dareemi karo. Marka anigu niyo wallaahi waxaan odhan lahaa horta gabadhaa yar Ilaahay si uu kaga soo furtaba ha ka soo furo. Dhalinyarta garab taagan ee daba socota waa in la dabagalo, laakiin xaqiiqda taagan dumarow, horta dumarow niyow, yaan indhaha intaa inila hayo marka godka inila dulgeeyo oon indhihiinu iyana kala qaadmin. Inta hore waxgarta dumarow, ragga ini rikaataynaya ee inii soo dhuumanaya ee cadowgaynigu ah micnihii kala barta in adeer qaali. Dumarkana waa ma garanaysaa waxyaabo badan oo ragga ayaa isku soo raacay. Waxaan odhan lahaa niyo dumarkeena aynu taageerno, ragow aynu u kacno. Gabadha waxa imika cadow ku ah, wallaahi bilaahi been iniima sheegee, meel kaste qol baa ka furan, naagaa qaylinaya, qaar waxay leeyihiin iyadaa ugu tala gashay. Dee in adeer horta anigu rikaatan meeshan ka arkaa, laakiin gabdho haddaad gabadhaasi ka hadlaysaan yaan cidna qabiil lagu taageerin, walaa ragga kasoo horjeeda walaa gabdhaha kasoo horjeeda, waa inaad kasoo horjeesataan. Gabadha yar ceebaheeda Ilaahay asturo. Ragga maanta rikaateynayana micnihii meel kasta waa lagaga daba tegi doonaa. Waxaana waa wax la dabagelayo, waxaan aayar iska dhammaani weeyaan. Marka anigu waxaa fikradda ugu weyn ee aan ka aaminsanay waxa weeyaan waa shirkad, ma ahayn hal qof oo wax rikaateynaya. Rag badan baa dumarka usoo jeestay. Raggaas sidaanu iskaga dhex qaban lahayn.
Ha loo tashto baan odhan lahaa niyo, oo raggaasi dabagal ha lagu sameeyo. Wararka hadalka waa indhidhibay qorshow saa.
Ah, okay, masha Allah, well said, well said, yes. Qof walba oo qof dumara dhibaateynayo, gabar Soomaaliyeed dhibaateynayo, yes, in wax laga qabto waaye, in loo ogolaado leertiisi haye, in lagu taageero maaha. Waa run, yes. An tan aadhahay sidoo maxaa la yidhaahdaa, an dumarka iyaga waa run, dumarka, I'm sorry gabdho, ma aha dhammaantiin, dhammaantiin ma aha, laakiin badankiina dee dabcan dumarka kaleeta dhibaatadooda mar walbo aan aad ugu alalaaso oo soo dhoweeyo oo xataa dumarland dumarlantan iyo waxyaalahan iska sheekada maalaayacniga fiiri beri dhexdaasa liina.
Gabadha yar Gabadha yar kale mug soo gaadhay kinga qorshow? Gabadha yar kale maanta la keenay, iyadna lalahaa video Sacuudi bay ku nooshay sida la sheegay, iyadna video laga keenay, la yidhi afar nin baa rikaateeyey oo video ka haysta. Arrinka iyada laftigeedana waad maqashaan filaya.
Ah, may maana arkin. Maxaa la yidhahdaa, Naciimana waa soo laabatay. Aan maxaa la yidhaahdaa, weli qadkaa ka wareeganaya gabadha, qadkaa ka xun miya? Okay, hadda okay hataa Naciima. Naciima hadda okay hataa ya okay.
Ha, Maya, Maya, I'm okay.
Oh.
One sec, let me one sec, one sec.
Okay, waxaa la yidhaahdaa dumarka fiiri, beri dhexdaasa Liina Daadax, Liina Daadax gabadha la dhahayay, clip qaldanaa ka yimaaday. Okay, bini aadan waaye, ma qaldame.
Qashi, I'm good. Intaadan topic aa ka hadlin ma hadli karaa?
Ah, haye, ku soco, haye.
Ha, okay, thank you.
Ku soco, ku soco.
Okay, and horta kin qarsha i dhegeyso and kulligiina horta i dhegeysta. Waxa weeyaan, really, it's been such a long evening. I've been on this car. I've been working for such a long time that hadeertan I really lost the train of thought because all those people, some of them positive thought, negative thought, some of them unbelievable thoughts, wixii oo dhan mataqaanaa ayaa hadda maskaxdayda soo wada galay. I don't know who to address anymore. But let me say the simplest fact aan ka sheekeeyo, the most easiest thing. Kode? Horta leertaan u jeedaa, my beautiful sister ila dhalatay, love you so much. Iyo precious, both of you, I love you so much. Aad baan idin salaamayaa. Leerta, I think hadda malaha wal hadda waalintan bahashi xataa networkan ka saaray, ma ogtahay? Kin Qarshe waxay tiri laguma maqlayo, waa lagu maqlayaa, laguma maqlayo. I had to switch everything around to the point. Hadda do you guys hear me loud and clear? Must say you guys don't.
No, we hear you.
You guys hear me? Okay, good. I want you to guys hear me.
Haye, haye.
May dhib Dhib mala baa Nicima, hadal
Haye, haye.
Maya, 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 gabadha walaashayda.
hadal xabiibti. May, it's okay, it's okay, it's okay. Maya, laba kelmad la dhiirba, hadal abaa, hadal xabiibti.
May, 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 Shafiya, Xabiib, xabiibti, ku
Okay.
Shafi way ku siisay walaa laba eray maadaama ay dhiiri ku soco.
Okay, waxaan rabaa inaan dhaho horta gabadhan Hodan Cabdiraxmaan markay wada sida babliga ay tiri gabar baa loo geynayaa, waxay ku tiri tigid baan kuu jaraa walaalay, wad magaalada ka timid haddaad rabta aaday tiri. Ma ogta abow, qofna surka ma aysan haysan, way bixi kartay. Mideeda kale, aniga aragtidayda yartahan ka hadlaa, wiilkan gabadha la joogo asaga ruuxiisa Hodan waxay ka qaban kartaa mal wiilka asagaa u egba wiil balwada cuno oo rafaadsan oo caawo gabadhii wiilka waxbama isdhaabaanba, dad ayaga dhanba u baahanba waa in la caawiyo. Haddaa si u fiiriso wiilka hadda meesha markuu fadhiyey oo qolka ana saarnaay, Ilaahay haddaa ka cabsatiin, wiil hadal dhiibo karo ama hadli karo ama maaragta wax sheego karo. Gabadh wuxuu ka hadlaa, gabadha anaa jecel, lacag baan leeyahay, sidaan baan ahay. Hodan ase waxaa laga yaabaa ase family dadkiisa inay taqaano oo ay isleedahay wiilkan ehelnimo ama dad ahaan dadka haddii gabadhan ay dhibaataysantahay, dadkii ayadu hoos wax uga soo qorayso ay leedahay marna halay caawiyo, publiga markay fadhisana aysan waxba sheeganaynin, ay waxba sheegi karin. Of course ma sheegi karta, maybe waa la hor fadhiyaa, way dhibaataysantahay, taas ma aha inay ma jirto ma dhahay, laakiin markay hoos ka soo qorato oo haddana ay meesha fadhisa, laba weji ay ku kala fadhisaa. Haddii dad marka loo geeyay ay leeyihiin asagii waa laga waday, maxay ayada wadankii u aadi weysay ee uga tegi weysay meeshaas?
Wiilkaana ku dadka waxaa ka qaldan qabiil iyo wiilkan war shiiqyada iyo annaga ilmaha dhalnaa qaarna fiicnaa karaan, qaarna xumaa karaan. Dadkan dadka qabiil ahaan ay u caawinayaan ma ogi. Wiilkan waad u jeediin, daduu soo dhacaa lagu yiri, asagoo dad soo dhaco meel babliga soo fadhiista. Annagu ma sheegi karno inuu dhaco, waa waxaa miidiya ka aragnay. Like even he need help. Realityga marka laga hadlo, waa qof aad u jeedaba inuu caawinaad rabo. Gabadhan ayadaa dadkeeda caawinoonin, ama qabiil hala socdaan ama dad kale dad caawinooyo ma ujeedin adinku. Waa may annagaa caawinayna ase walaal ahaan iyo dad ahaan, laakiin kaale meeshaan ka taga, tikidkaan qaada, lacagta loo aruuriya aawa, maxay ugu bixi weysay? Hadduu ninkan reebaa waa la arki lahay, ayadaa meel u socon gabadha. Walaalayaal, runta isku sheegno, inta saacan dhihi lahay.
Okay, waay Naciima, haye, ku soco in adeer.
And horta King Qarsh waa ku salaamay.
Kalila kalila, codka ma aniga iga baxbaxaya mise Naciima?
Kooda.
Your internet.
Okay, kana
Your signal, babe.
Ha, waa iyada, waaba yaabay.
Oh, gaarigaan ku jiray, sorry, gaariga waan ka saaray. Is it better now?
Oh.
Do you hear me now?
No, it's okay, yeah.
Ha ha. Now it's much better. Go ahead.
Do you hear me? Mase you may maqlaysaan?
Weli Weli gaarigu ku dhegaya, weli gaarigu ku dhegaya. Nicimo, ka fur gaariga, ma fahan?
Wallahi
Aad iyo aad.
Gaarineedkayga unbuu ku dhegan yahay, gaari kuma dhegnaa.
No, you have a signal issue. Signal issue, not gaariga. Signal issue.
You know why? And I, Ayane, baby girl, I'm not far from the house. Hadda gaariga waxaa imaaday moogtahay near my parking lot. So maybe gurigu ku dhegnaa waa ka siibay waxa dhan. Right now is solely my cellular.
Hal xaba isticmaal. Yeah. Okay. Go ahead, honey. Use one of them.
Hadda, is it better?
Ha ha. Much better.
Is it better? Yes or no? Adigaan ku trust garaynaya. You, you, you.
Ha, it's good. It's good.
I grew up with you for a long time.
It's good. It's good. It's good, baby. It's good. It's good. It's good. Ku soco. Ku soco. It's good.
Okay. All right, all right, all right. Okay, haddaba wallaahi adduunyoy waxaa maqli jiray hooyaday waxay ku mahmaahi jirtay adduunyoy xaalkaa ba, but day by day as I grow I see things lined up, things I would never inaan isdhihi jiray waad arki doontaa, waan arkaa horta. Ma maqlaysaan? And waxaan arkayaa so many people, dad waxaan is oranayay xataa dad aan isdhahayay and weligoodba qabiil iyo waxaas iyo waxaas kalama garanayaan oo qurbay kusoo koreen, haddana somehow, some way they boiled up around that kind of stuff, but they try to in aniga inay igu daraan. Calm the hell down horta, relax, okay? And sheekada hadda gabadhan iyo wiilkanaan hadda dhex galayaa right now, haddaan galayaa.
Naciimo miya mise waa aniga?
War waa dhankeeda la jirnaa.
Again, it's Nima.
Niciimo.
Nima,
Waa
Niciimo dhinaceeda waa.
Nima,
gaariga waay, gaariga waay, gaariga waay.
Naciima dee fiiri Naciima.
Nima, you disappear.
Ya.
You disappear.
Gaariga waa la wareeriyaa.
Dhammaantiina waa idin salaamayaa.
Midna ma heena, ma fahanta? Dad yaroo iska baashaalayo, balwad ku jiro, lacag soo doontayo. Hadba haddana Maryan Axmedey ma aha first timeka ee TikTok wax ka qaraabanaysa ma aha, waa markii saddexaad ee TikTok ka qaraabanayso. Haddaa hore u taqaanteen dadka oo rarafanaya, dadka cunaya, haddaba ogaada waa markii saddexaad ee gabadhan wax aruursanaysa baxeyso, mar afaraadna way noo imaan doontaa. Mari Axmedey hooyadeeda Ingiriiska joogto, habaryaraheedaa joogaan, saddex la dhalataa joogaan, ma fahantay? Laakiin shaaftada TikTok laga qaato iyo fiidiyoyaa laga hayaa sanad dhanaa nala dhahaa fiidiyoyaa laga hayaa. Hadba na maxaa kugu dhacay, gas bay wiilasha u siinay caanka markii daaqada lasoo qabto. Hahaha, laba ninoo cabtooye lasoo heshiisay, fuusadan way gilgilatay, laakiin jilitaankii baa xoogaa ka nusqaamay.
Ma sii jilin. Laakiin maanta markii lasoo saaro qol hoogayo ba hoo ee dhihi leed, haa, fursad waa socon leed. Laakiin ninka iyadoo la joogto oo diidaysa ilama joogo. Soomaalida waa FBI. Ninka iyadoo la joogto oo qosqoslayso oo diidayso bay qasab ninka kusoo saareen. Ayada ma soo saaren ninka, Soomaalidaa soo saartay, kuwii daaqada saarna iyo kuwii commentiga qoraa. Anigaana ka mid ah, faarta day aan qoraa, ma faham? Isheesaan u fiiris markuu hadlayo muud gasha, waxaas dhan waa qoreyna. Marka Soomaalida soo saartay gabadhan, ani gacan iyo guri nabad ah inay ku jirta aaminsanaha, ee cunto ee cabto ee labisato yah, ama ninka boyfriendkeeda ha noqdo ama hoolo iyo caawitaan iyo maxaa lasay Yurub ugu bixi laheyd iyo halaga caawiyo. Abaayo, gabar aan luuqadda aqoonin oo Itoobiya joogto oo Itoobiyaankii aqoonin oo haddana jirdir lagu heesto oo haddana iPhone wadato oo haddana daaqado soo qabsanayso oo haddana fiidiyooyo coffee shop intay tagto fiidiyoyo kala kacsan soo duubeyso, ninkii romantic heese lasoo duubeyso. Are you sick? Annagaa sick miya? Ani horta mago giftigayga kis yararta aan tuurtuuro ma u tuurtuurin, sababtoo ah xashiishaa lagu cabaa. Hooyo baahan markay timaado meeshaan, haa, oo diyaaradeeda xunta iyo waa dirdiri karaa, laakiin gabadhan xashiishka waxay ku gadan lahayd bay every year way noo timaadaa. Hadda yearkii 2025 way noo timaatay, wax yar bay xoqatay, 5,000 miya ama 4,000 baa la siiyey, way naga tagtay. 2024 way noo timaatay, wax yar bay xoqatay, way naga tagtay. 2026 way noo timaatay, 7,000 aa ku maqan. Annaga xooleed waa noo xisaabsan yihiin ee wiilasha laga qaaday ee bahoogayo ba. Weliba dadka caanka ee wacane aawa wiilkii kaleeto oo magaciisa ma aqaani, qabiilkiisa aqaana laakiin magaciisa waa iloobe, Khaalid muu ahaa? Warsangeli intee orday waxay tiri luuq ugu qarta, "Walaalo, ma iga ballaarisid yaa qolkaaga isoo qabatay?" Dhahdi gabadhaa waa rafaatanta sheegaya, wiilkiyaa sheegay, anaa iloobow dhah biisi noqday. Gabadhan waa shaaftada si fiican u taqaantaa. Jawi waa soo koray, waryaa haye anase luuqa Snapchat u karta, wallaahi waa dhibanahay, wallaahi ma hadli kari, dada ila joogano ma hadli kari, aniga wax badanaa rabay inaan ku sheego. Ninkan oo Soomaalidan intuu ordo le, wallaahi gabadhu way dhibantahay, se u dhamaata ma aragta? No, dhamaadka waa balwadda iyo dhafarta. Anasna waa la marsaday. Intii kale Soomaali ah kaleto qolal kale taga laba labada boqol 300 qolo lagu dhudhufanay, waa la marsaday. Hadda marka Anas weliba 7,000 markay ka marsatay waxay usoo qortay, anaa shalay dhegeysanay, waxay usoo qortay 10,000aa la iga rabaa ee bilihiis 3,000aa iga dhiban, way igu dareyseen lacagtii. Odaygeeda iyo iyada saaxiibkeeda, whatever he is, diskan koofi dheera uu soo baxsaday, jeg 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 jeg, lacagtiyaa la tirsanaya. Weliba waxaa laga baxsanayay bangiga ATM-ka laga baxsanaya, xataa gudaha lama gelo, banaanka laga baxsanaya. Naagtanoo jeesteenas abaay, aniga gabadhan dhib inuuna haysan way ka muuqataa, dhoofi rabto, process u joogto, xashiishkeedana iska cabto iyo daasadeeda weyno la buufinaa, buufinka ah iska cabto. Anigan Maraykanka joogo, Minnesota inuu buufin yaalo mu aaminsaneen ilaa uu qofa aqaano Snap soo dhuuqa iyo luuqa igu soo duubo, uu dhaho ka sheekee alaabtaana dhuuqoya maanta aan qaracmay, aan qofkii block saar. Inuu America yaalo xataa muu maleyn, Yurub iyo waxaasba uma maleyna mogta. Nairobi waa yaal, Ardisa waa yaalaa layiri, war Muqdisho dhex yaalaa layiri buufinka ka sheekee. Waa la iisoo duub, waa hayaa fiidiyoyo gabadhiyo inta cabto istiimayaan ayada iyo keli maaha, naaga badanoo caan ah oo Muqdisho jooga xataa lasoo duuba oo cabay. Anaa maantadaana liisoo diray, magacyadooda ma raba inaan sheego. Marka abaayo, balwada weyna diloosaa, gabdhihiina waa lagu daldalayaa, businesska dadka ganacsadayaashaana keenayo. Gabadhan ma dulmano, wiilkan istareex bay kula joogtaa iyo danteeda. Ha, maxaa Hodan Cabdiraxmaan iyo wiilka loo xagxagana? Hodanna meeshaan TikTok qabiilkeeda u joogtaa. Ha, nin walboo caana qabiilkiisu u joogaa. Ha, aniga haddaa iloodeen, Muxsina ii jooga, Cabditaajira ii jooga. Ha, wiilasheena gabdhaheena kaleto giftiyarana waa caan, way joogaan. Waa qabiil, giftiga xasaa qabiil u joogaa.
Ma fahantay? Anas Dhulbahanta u jooga oo 7000 uu dhahaya kaale Muxsin qolkiisa u geeyo, Daaroodka uga shaqshaqay. Wuxuu u joogaa garaadka dhan waa haa ba qof aan qabiil u joogin malaha. Dadkaan niiniikinaya Ingiliishka soo qorqorayo bilaasha u niiniikinaysa laftigiina qabiilistayaal see walaa qabiilistayaala jooga oo gifta bixiyo oo gambado luuqa gadaal ka bixiyo aa jooga.
Isla qaybsan karnaa. I want to go to bed. I'm gonna go to bed. I have an early shift at 5, unlike some people.
Marka naagtan okay okay fiiri Waxa kale taa pointiyaa rabaa, point macaan habaa waan kuu dhiibaya.
Haye, ku soco Babes, ku soco.
Okay, Soomaaliyey lama goodlayaalo, gabartan haddee dulman tahay, fiiriya, maanta way dulman tahay, lama goodle u dulman tahay. Aawa shaanshi ka daba qaylinaysa? Ma aragtee shaanshida weel gaabane afka wax gaabane iskugu sheegeen? Aryaa lama goodlayaashan gabarteena waa dardaroosahay ya ha dardartee dhaafano danteeda Yuruba usoo socotaa, danteeda ee kumoodoosaa. Lama goodlayaasha lacagtay hayn la-yihiin, hawiyaashaana fuustada soo riixayaan, Daaroodkaana lacagtay bixinayaan. Ehe, aryaa aniga ma ihi, aniga ama smart labada waaweyna iska kee dhalay smarta ahay, dadka la xoqon kara miyata? Waa diiday, waa diiday fuustadaas. Marka gabadhan Yurub u socotaa, Ingiriiska u socotaa, meeg waan ii soo celiyey.
Haye.
Lama goodla inteeni xanuunaysa marka maxaa isku dadagaalaysa?
Ha u dhiib gabadhan Naciimo. Naciimo, laba xaraf sheeg, mayga nooga dhac kabacdi.
Haye, marka lama goodle waaba niiga dhacay.
Gabar sura waaba idinkaga tegaya hoostaan idinkaga Dhegaysanaya kowdhe. And horta wallahi billahi everything horta leerta enemy ma ogtahay isku heart somehow baynu nahay. Everything she said absolutely waa sax. Waxbaan idin sheegayaa horta gabadhanayto absolutely dhib iyo dhibaato at this moment inay ku jirto u malayn maayo. It's all about the Benjamin's baby. Ma maqli jirteen back in the days, back in the 90s, dadka nool dad baa claim garaynaya they were not alive at that time. But some of us who were alive back in the 90s is all about the Benjamin's baby. So ma xasuusataan baa meesha ka socota. Taa markii la dhaafo, annagu gabadhaasayto hadday mataqaanaaye waxaa la leeyahay Naciim is all about qabiil and this and this and this and that. Wari dhegeysta. 3 days ago baan gabar toddoba aroos u dhignay, shaanshi haddii la sheegayo u dhignay, oo annaga noo soo hoyatay oo aanu wax walba u samaynay oona jecelnahay ee gabadheenni ay tahay maama u dhigay. Ma fahmaysaan? Maamana aniga ayaa edu u ah. Do you understand? Marka gabar Soomaaliyeedna, no matter whatna, waa gabar Soomaaliyeed. Gabar Soomaaliyeed horta qabiil ma leh. Me myself idinla hadlayo, waxaan raba aan dhaho, absolutely waa sax. Anigu qofkaan ahay waanahay, dee biyana igama meerayaan. Blood is thicker than water, alxamdulilah. Laakiin at the end of the day, reer abtina waa reer abti, qofkaan ahayna waanahay, laakiin dadkaan u hoyadana waanahay at the end of the day. Marka.